الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ويجوز للإنسان أن يشرع روشنا في طريق نافذ. ويجوز waxaa u bannaan للإنسان qofkii waxaa u bannaan أن يشرع inuu la baxo روشنا garab inuu la baxo fii طariiqin waddo dhexdeed naafidin oo fulaysa, bixaysu meel laa yatadararu uusan ku dhib mudanaynin almaaru qofka marahaya bihi rawshankaa uusan ku dhib mudanaynin. Walaa yajuusu ma bannaano ishraacu rawshankii fi derbi waddadii almushtaraki ee la wadaagay ilaa biidni shurakaa'i kuwa la leh fasixitaankooda mooyeen inuu kula baxo. Wayajuusu lilinsaani an yushrica rawshanan waxa weeye fii ariiqin naafidin, waddada naafidka ahee aariiqu naafid aw ishaaric loo yaqaan. Naafidku waxa weeyaan labada dhinacba u baxaysa ee waddada weyn ah magaalada dhex maraysa. Waxaa u bannaan qofka qarkeeda deggan inuu garab iyo janaax la baxo ayaa u furan. Wuxuu dooniba isagu ha ka faa'iidaysto, dantuu dooniba ha ula baxee, meesha isaga kaga aadan inuu garab bixiyo waa ay u furan tahay, waa u bannaan tahay. Maxaa yeelay waddadaasi waa waddo mushtarag ah, qof walbana inta kaga aadan buu xaq kaga leeyahay. Marka hawadeeda wuu isticmaali karaayo, wax wuu kula bixi karaa waddada ayada. Laakiin waxaa shardi ah inuusan dadka marahaya iyo gaadiidka marahaya uusan ku dhibaynin. Dadka marahaya waa inuusan ku dhibayninoo maalan intuu wax gaaban ka dhigo waa ini aysan ka dusigarin maalan, oo ay madaxa waxaa weeyaan uu soo gaadhahayo oo qofku ama madaxa la gelahayo oo madaxa uu ku dhufanahayo, ama gaadiidka u wato qofku hadduu gaadhi yahay iyo hadduu faras yahay iyo hadduu geel yahay, hadba wixii la isticmaalahayo waa in uusan ku dhib mudanaynin oo waxa weeyaan isagoon gaadhin uu meesha mari kara gaadiidku. Walaa yajuusu fi derbi almushtaraki ila biidni shurakaa. Adarbu waxaa la yidhaahdaa derbiga caadiga looma jeeda hadda, waa waddada go'anaha ah, waa waddooyinka xaafadaha gala ee say u socdaan go'anaha noqonahaya oo aanan meel kale u baxayn, xaafadahay ka soo dhex bilowdaan, xagga magaaladay soo aadaan. Marka xagga xaafadaha way ka xidhan yihiinoo meelay ka soo bilowdaan baa jirta, xagga magaaladana waa u furan yihiin. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa addarbu, oo wuxuu ka soo horjeedaa ariiqii naafidkaa buu ka soo horjeedaa, isagu naafid ma aha. Waddada noocaasa ee xaafadaha ku dhex taalla lama ogolo qofku inuu rawshan la baxo inay dadku u fasaxaan mooyeen. Dadkaa isku leh ee dadka xaafaddaa deggan ee gaar ahaan waddada ku soo jeeda, guryahooda ay ku soo jeedaan ayaa isku leh. Dadka marka inay u fasaxaan mooyeene rawshan inuu ku sameeyo lama ogolo, rawshan inuu ku sameeyo lama ogolo. Wuxuu uhi wayajuusu waxaa u bannaan lilinsaani, insaankii waxaa u bannaan an yushrica inuu la baxo oo uu ka dhisto waxaa weeyaan rawshanan garab inuu ka dhisto iyo waxa weeyaan uu soo bixiyo fii ariiqin waddo dhexdeed naafidin oo fulayso waddada hayweyga, bixaysu meel laa yatadararu, bixaysu meel bay yuu u bannaan yahay arrinkaa isaga inuu rawshan la baxo, laa yatadararu uusan ku dhib mudanaynin almaaru qofka waddada marahaya bihi rawshanka uu meesha ka bixiyey, rawshanka uu meesha ka bixiyey cidda maraysa iyo gaadiidka marahaya waa inuusan ku dhibaatoonin. Hadduu ku dhibaatoonahayo looma ogolo. Walaa yajuusu ma bannaano ishraacu rawshankii fi derbi waddadii kuma bannaano almushtaraki ee la wadaagay, waddada la wadaago, ilaa biidni derbiga la wadaago oo lagu wado waddada go'anaha ee xaafadaha ku baxda. Walaa yajuusu kuma bannaano ishraacu rawshankii fi derbi go'anihii waddadii go'nayd almushtaraki ee la wadaagay ilaa biidni shurakaa'i kuwa laleh inay u fasaxaan mooyeen, oo kuwa weliba dhinaciisa ah ee xaqa waxa weeyaan ku leh waxaa weeyaan waddada iyada ah ee guryahooda ay u sii jeedaan. Qof walba wuxuu xaq ku leeyahay waddada uu gurigiisu ku sii jeedo. Waddada uu gurigiisu ka sii jeedo shaqo kuma laha, oo gurigiisa maalan qaybtiisa dambe waxa weeyaan ay aadisan tahay ama qaybta dambe ay waddadu ka marayso shaqo kuma laha. Waddada uu xaqa ku leeyahay waa waddada isaga gurigiisa hormaraysa weeyaan.
Dadka marka shurakada ku ah waddada ee ku soo jeeday dhinaciisa ilaa ay u fasaxaan ma bixin kara rawshankaas. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimu albaabi, albaab soo hormarintii baa bannaan, fi derbi go'anihii buu ku bannaan yahay almushtaraki ee la wadaagay. Walaa yajuusu ma bannaana ta'khiiruhu in dib loo dhigo ilaa biidni shurakaa'i, shurakadu inay fasaxaan mooyaan. Sideeduba waddada go'anaha ah qof walba waxa weeyaan qof walba oo gurigiisa uu ku soo jeedo wuxuu xaq ku leeyahay isaga gurigiisa laga bilaabo ilaa xagga magaalada, dhinacaasuu xaq ku leeyahay gurigiisa laga bilaabo. Wixii ka koreeya cidda ka koreysa xaq ku leh, ninba waa meesha isaguu ka degan yahay ilaa hoos. Ayib, taqdiim marka ma samayn karaayo? Waxa weeyaan inta uu xaafaddiisu markay xaafad weyn tahay, halkanoo kalena albaabkiisu uu ahaa, waddadu markay meeshan hortiisa marayso xaggii magaaladana ay aadayso oo dhinacaasay tahay maalan magaaladu oo waddadu xaggaas ay aadayso, ma u bannaan tahay inii uu intuu waddadan dhinacan albaabkan hadda halkan ku aadan intuu iska xidho inuu wax yar xaggan taqdiim u sameeyo oo dhinacan hoose uu meel albaab kale uu kala baxo, oo meeshuu halkan intuu ka baxo waddadu halkan kaga dhici lahaa dhinacaa kale intuu xaafadda daaradda dhinacaa kale intuu albaab ka bixiyo xaggaa inuu waddada kaga sii dhaco, ma u bannaan tahay? Haa, waa u bannaan tahay, waa u bannaan tahay. Waa middaa masalada hore uu leeyahay wayajuusu taqdiimu albaabi fi derbi almushtarak. Amaa ta'khiir inuu sameeyo oo kor uu u noqdo oo halkan intuu iska xidho kor kala baxo oo dhinacaa kore uu kaga soo dhaco, lama ogolo inay qolyihii ka korreeyey u fasaxaan mooyeen. Saan ku hormariyeyba qof walba meesha ku aadan iyo wixii ka hooseeyu xaq ku leeyahay, soo mayn? Marka inuu kor u noqdo, kor usii foofo oo qolyihii kor kaga soo dhacayay markaa uu halkaa ku dhiba, lama ogola inay u fasaxaan mooyeen. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimu lbaabi, albaab soo hormarintii baa bannaan fi derbi go'anihii almushtaraki ee la wadaago, halkan hortiisa maalan uu ka baxay intuu iska xidho dhinac kale uu ka bixiyo halkaa waddada kaga sii dhaco. Walaa yajuusu ma bannaana ta'khiiruhu inuu dib u dhigo oo kor kala sii baxo lama ogolo ilaa biidni shurakaa'i, qolyaha shurakada ku ahee xaqa derbi mushtarak xaqa ku leh inay ka koreeya inay u fasaxaan mooyeen. Hadday u fasaxaan waa diyaar. Faslun wa sharaa'idu alxawaalati, xawaalada shuruudaheedu arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan. Halkan wuxuu ka hadlayaa wax loo yaqaano alxawaala. Alxawaala waxa weeyaan waa deymo laysku wareejinahayo weeye. Qof baa wuxuu ku leeyahay qof deyn, kaa deynta uu ku leeyahayna qof kaluu deyn kusii leeyahay. Markaasaa markuu yidhaahdo warniyahu deyntaydii isiya, wuxuu leeyahay hebel oon deyn ku leehay baan kugu wareejiye ka qaado. Xawaaladu waa noocaas weeyaan. Waadix? Alxawaala maxay tahay? Waa deymo laysku wareejinahayo weeye. Qof baa qof deyn ku leh, markaasa kaa oo deynta uu ku leeyahayna mid kaluu deyn kusii leeyahay isaguna. Kii hore markuu yidhahdo hebelow deyntaydii isii, yaa wuxuu leeyahay meeqaad igu lahayd 100,000, hebel baan anna 100,000 ku lehaye ka qaado waa kugu wareejiye. Xawaalada noocaasaa la yidhaahdaa. Marka caqdiga noocaasa iyo heshiiska noocaasa iyo tasarufka noocaasa iyo sidaa haddii lagu heshay ma asixi mise asixi maysuu ka hadlaya. Arkaan buu leeyahay. Marka xawaaladu arkaan bay leedahay. Arkaanteedu waxa weeye waa shan shard, shan rukni weeyaan. Kow, nin waxaa la yidhaahdaa muxiil. Muxiilku waa midka deynta wareejinaya weeyaan, oo markii deynta isii lagu yidhi odhanahaya hebel baan kugu wareejiye, muxiil baa la waa wareejiye. Muxtaalla waxaa la yidhaahdaa waa midka la wareejinahayo ee qof kale lagu wareejinayo deynta ka qaada la leeyahay. Muxaalu calayhi baa jiroo saddexaadoo waxaa la yidhaahdaa ka qofka lagu wareejinayo deynta qofkan labaad uu kusii leeyahay baa la yidhahdaa. Qofka deynta loo haystay uu kusii leeyahay deynta muxaalu calayhi baa la yidhahdaa. Iyo addaynaan, labadii deyn, meesha laba deyn baa taalla, iyo siiqadii iyo hadalkii ahaa axaltuka calaa fulaan, hebel baan kugu wareejiye ku wareeg oo lacagta ka qaado. Siiqooyin arkaanta shanta ah ayay xawaaladu leedahay. Aynu eegna marka wuxuu uhi washaraa'idu, marka inay si guud way bannaan tahay wal waxaa weeyaan shuruudaha soo socda haddii la helo xawaaladu way furantaho, qof deyn ku leh mid kaloo isagu uu ku leeyahy wuu ku wareejin karaa. Rasuulkeena ka sugantahay alayh salatu wasalaam inuu fasaxay oo wuxuu idhi faidaa utbica axadukum calaa malii'in falyatbac. Riwaayo kale waidaa uxiila axadukum calaa malii'in falyaxtal. Yacni wuxuu rasuulku alayh salatu wasalaam axadkiin marka la wareejiyo Oo qofkii uu deynta ku lahaa uu qof kale ku wareejiyo oo yidhaahdo ka qaado deyntii, ha ku wareego. Laakiin rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam calaa malii'in. Malii'ana waxaa lagu wadaa qof haysta wuxuu deynta ku bixiyo, qof haysta wax deynta qofkaas lagugu wareejinayo. Hadduu qof wax haye yahay ku wareeg. Hadduu laakiin qof aan waxbaba haynin uu kugu wareejinayo, waxaad dhihi kartaa war aniga waalina deyntaadii deyntaydiisa baad dhihi kartaa. Qof aan waxbaba haynin waxaad igu wareejisa waa iska ciyaara waad dhihi kartaa, waad diidi kartaa. Shuruuddii marka waatan wuxuu ihi wa sharaa'idu alxawaalati, xawaalada shuruudaheedu arbacatu ashyaa, afar arrimood wey. Kow, rida almuxiili, kan wareejinaya waa inuu raalli yahay. Midka wareejinaya waa inuu khiyaarkiisa iyo ridihiisa waa inuu qofka ku wareejiyaa. Haddii xoog ku wareeji lagu yidhaahdo, xoog ku wareeji haddii la yidhaahdo oo inta la cabsiye la yidhaahdo wareeji deyntii hebel oo hebel ku wareeji haka qaatee, may, ma ansaxayso. Isagan wareejinaya xaqa lagu lahaa waa inuu ogolaado inuu wareejiyo muxtaalku inuu wareejiyo. Ayib, wa qabuululmuxtaali, muxtaalku waa inuu aqbalo. Waa arkaanta haddaan sheegaynid, waa inaad la socota arkaanta. Wa qabuululmuxtaali, muxtaal waa kee? Waa kii la wareejinaya, soo ma? Kii la wareejinayana waa inuu aqbalaa oo wuxuu dhihi karaa kuma wareegaya anu kaasi deynteediisi wuu dhihi karaa. Laakiin marka si waxa weeyaan uu caqdigu u socdo waa inuu muxtaali ka aqbalaa, uu yidhaahdaa ma hebel baad iigu wareejisa? Haa, waa kaa aqbalay, waa inuu yidhahdo saa ugu wareego. Qabuululmuxtaali. Wa kownu lxaqi, xaqa ahaanshihiisaa shardi ah, mustaqiran mid ku sugan uu yahay fi dimmati, mas-uuliyadda iyo qoorta inuu mid ku sugan inuu yahay ayaa shardi ah. Ayib, xaqa qofkani uu kugu leeyahay eed ku wareejinayso qofka kale xaq haabita waa inuu yaho sugan, xaq sugan waa inuu yahay. Oo sidaan hadda sheegnayba deymaa laysku lahaa oo sugnaa, soo ma? Daynaanan weliba sugnaanin in lagu wareejiye ka warran? May. Nin baa wuxuu yidhi hebelow, deynta aad berri ugu yeelan doonto hebel baan kuugu wareejiyey buui. Ma ha sugnaato horta, deyn ba lama qaadanin, soo ma? Mayna sugnaaninba weli. Markay sugnaato kadib ha wareejiyo. Laakiin daynaan sugnaaninba in la wareejiyo le deyntaad igu yeelan doonto ama hebel deynta aan ku yeelan doono yaa kugu wareejinaya, ama aad deyntaad igu yeelan doonto hebel baan kugu wareejiyey, waxaasoo dhan ma soconayo. Wa kownu lxaqi, xaqa ahaanshihiisaa shardi ah, mustaqiran mid sugan uu yahay fi dimmati, qoorta iyo mas-uuliyadda mid ku sugan uu yahay oo laysku leeyahay. Waitifaaqu maa, kii iswaafaqitaankiisaa shardi ah, fii dimmati almuxiili, kan wax wareejinaya qoortiisa ku sugnaaya mas-uuliyaddiisa, iyo walmuxaali calayhi, ka lagu dul wareegahay. Xaggay iska waafaqahayaan? Filjinsi, jinsiga waa inay iska waafaqaan, wannawci, nooca waa inay iska waafaqaan, waalxuluuli, xaalowga waa inay iska waafaqaan, waalta'jiili, muddaynta waa inay iska waafaqaan, iyo ta'jiilka, intaaba waa inay iska waafaqaan. Halkan waxa weeyaan si uusan muran iyo isqaqabsi iyo qof xaqiisa la duudsiye aysan u imaanin, labada daynood ee waxaa weeyaan lagu kala wareegahayo ama qofka lagu wareejinahayo daynuu ku lahaa qof kale, qof kale loogu wareejinahayo, laba daymoodoo iswaafaqsan waa inay yihiin oo isleh. Haa, liannu hebel baan kugu wareejiya macnaheedu maxay tahay? Wixii aad igu lahayd hebel ka qaado, soo ma? Dayib, waxa anugu aan kugu lahaa eed leedahay hebel ka qaado iyo waxa hebel la yaalla eed ku lahayd hadduuna islahaynba, taasi waxaa weeye waa khalad, khalad bay noqonaysaa. Ayib, maalan fi ljinsi waa inay iska waafaqaan, jinsiga waa inay iska waafaqaan jinsiga. Tusaale, ninka aad igu wareeji, anigu waxaan kugu lahaa lacag bay ahayd, ninka aad igu wareejinaysa waxaad ku lahaydna lacag bay ahayd. Waadix? Jinsigu waa inu saa isku waafaqaa. Hadduu iskhilaafo ka warran jinsigu, anigu maalan waxaan kugu lahaa lacag baan kugu lahaa maalan 100,000 ah, ninka aad igu wareejinaysana waxaad ku lahayd kaba soo qaad intaasoo kintaaloo beriisaad ku lahayd maalan, uu kaa amaahdo deyn kaaga qaatood ku lahayd 10 kintaal maalan ayaa waxaa weeyaan ad ku lahayd. Ma iswaafaqsan tahay raashinku iyo lacagtu? Ma iswaafaqsan yihin? May, shaqo iskuma laha. Saad usii hortaysa ninka markaa u tagtay wuxuu aad ku tiri hebel baa i soo wareejiye, 100,000 baan kaa rabay. Hebel 100 ba iguma laha buu kuuri, 10 kintaaloo beriis igu leeyahay waana siin doona, 100,000 xagee ka timid buu kuuri. Khalaas, meesha qabsi iyo qub iyo qac baa ka dhacaysa, soo ma? Marka waa inay jinsiga iska waafaqaan. Ayib, wannawci, noocana waa inay iska waafaqaan, nooca waa inay isleeyihiin. Lacag baan kugu wareejiyey, lacagta laftirkeedu waa qaybsantaa, noocu waa inuu isleeyahay. 100,000 baan kugu lahaa oo maalan dollara, nin baad igu wareejiso, Markaasaa tiri, markaasaa wuxuu ku yidhi 100-kii uu leeyahay dollarba maaha, waa nooc kale buuri. Oo muxuu yahay? Waa shilin Kenyaati buu ku yidhi maalan. Haddee isma lehe, soo maarti, waa kala duwan yihiin, ma dhacaysa ayadana. Walxuluuli, xaalowga. Xaalowga xaaladu waxa weeye waa deynta aanan muddada loo samaynin ee mar walba lagaa codsan karo, lagu dhihi karo isii deyntaydi, wakhti aan loo samaynin, wakhti ma laha, waa iska xaalo weeyaan. Labada deymood waa inay iska waafaqaan xagga xaalada iyo xagga ta'jiilka. Ta'jiilku waa deynta muddada loo sameeyey, oo deynta anigu aan kugu lahaa hadday xaalo ahayd oo deyn mu'ajala oo wakhti loo sameeyey aysan ahayn, kanaad igu wareejinaysa deyntaad ku lahaydna waa inay xaalo ahayd. Tamaam. Haddii ka waran anigu deynta aan kugu lahaa ay xaalo ahayd, waan kuu imid, waxaan kuuhi deyntaydii isii, wakhti aan qabannayna ma jirinoo xaala iska ahayd. Nin baad igu wareejisoo tiri deynta ka qaado. Ninkii markaan u tegey wuxuu yidhi hebel deyn buu igu leeyahay, waa sax, waa runtaa, laakiin muddaan qabsannay oo muddadeediina lamama gaadhin buui. Muddaan qabsannay oo muddadeedii lama gaadhin, 3 bilood kadib weeyaan buui, bisha Ramadaan weeye maalan, bisha Ramadaan weeyaan. Way iskhilaaftay soo ma? Labadii dowladood way iskhilaafeen. Maxay isku khilaafeen? Xagga wakhtiyayntii iyo ta'jiilka iyo xaaladii ayay isku waafaqeen. Ayib, ayay isku khilaafeen, cafwan, isku khilaafeen. Marka si waxa weeyaan ay xawaaladu u ansaxdo waa inay iska waafaqaan, waa in imaa inay laba mu'ajala noqdaan, waa imaa inay xaalo wada noqdaan. Xaalo waa inay noqdaanoo waxaa weeyaan mid walba muddo aan loo xidhay, waa inay mu'ajal noqdaanoo mid walba bisha lagu xidhay hal bil waa inay noqoto. Maalan tan Rabiicul Awal baa lagu xidhay, tanna Rabiicul Awal tusaale, Shawaal baa lagu xidhay, tanna Shawaal baa lagu xidhay, wahaakada. Wuxuu ihi marka wa kownulxaq waitifaaqu ma kiis waafaqitaankiisaa shardi ah fii dimmati almuxiili, kan wax wareejinaya qoortiisa ku sugan, iyo walmuxaali calayhi, kii wax lagu dul wareejinaya qoortiisa ku sugan, iyo waxaa weeye dimadiisa saaran. Filjinsi, xagga jinsiga iska waafaqaan, wannawci, nooca iska waafaqaan, walxuluuli, xaalowga iska waafaqaan, waalta'jiili, muddaynta iska waafaqaan, oo muddada muddo loo wada qabtay maalan muddadiina ay ka midaysan yihiin. Wa tabra'u, way beri noqoni, bihaa bisababihaa, xawaalada sababkii, bihaa damiir ku jira xawaaladu celi. Wa tabra'u, way beri noqoni, bihaa bisababihaa, xawaalada sababkeed waxaa beri noqon dimmatu lmuxiili, kii wax wareejiyey mas-uuliyaddiisa baa beri noqoni. Nin baad u tagto, waxaa tihi niyow dayn kulay, deyntaydii isii. Wuxuu ku yidhi hebel baan kugu wareejiya, ka qaado. Adigina waad aqbashay. Isagu muxaalu calayhi inuu aqbalo shardi maaha, mar walbaba xaq baa lagu leeyahay sooma? Kan lagu wareegahayo qabuulkiisa iyo ridiisu shardi maaha, ilaana isagu xaq baa lagu leeyahay sooma? Ama muxtaal ha lagu soo wareejiyo ama kii ku lahaa ha ka qaato, kolleyba xaqun baa lagu leeyahay sooma? Asaga ma asaga dhinac oga bixi karaba? Kama bixi kara asagu, wax uu diidi kara maba jiro. Inuu diido waxay noqonay xaqii lagu lahaa o dhan inuu diido de oo yidhahdo deynba laguma laha uu yidhahdo maalan, taana de masale kale noqonaysaa. Ayib, haddaba waa lagugu xawaaleeyey, waxaa lagu yihi hebel ka qaado, adiguna waad aqbashay, muxtaal ahaan waad aqbashay. Khalaas, ninkii muxiila dhexdu ka siibani, yaa isku wareegahayo, qoorta isla geli, muxtaal iyo muxaalu calayh, kii la wareejiyey iyo kii lagu wareejiyey baa isku baxahaya. Khalaas, isaga marka ninkii muxtaal la dhihi jiray kaa deynta ha ka qaado, muxaalu caleyh ka qaato. Laakiin cala aliطlaaqi ma aho haddii qofkan muxtaalka ah muxaalu calayhigu uu warwareejiyo ama ay u muuqdaan rag u heshiiyeyba. Mararka qaar way dhici kartaa, waa la isku heshiiyaa inuu hebel ku wareeg intuu ku yidhahdo hebel hebel waxbaba hayninba maantana saa lagu warwareejiyo, way dhici kartaa. Hadday hawshu sidaa ku soo baxdo oo ninkii la warwareejiyo waxba la siin waayo, wixii oo dhan intuu iska kansalo muxtaal, muxiilki dib ugu noqon karaa oo u dhihi karaa waxaa weeyaan jar baad ii degtay, xoolahaygiisii wuu dhihi karaa, oo aad kharibtay meelaan waxba ka jirin baad igu wareejisay, wuu dhihi karaa hantaydiisii. Oo la odhan maayo laba kooraba muxtaalow ama waxwaa ama waxel aday kuu taallaa, duurka gal la odhan maayo. Ninkan xaqiisu mar walba ma dayacmahayo. Faslun fi damaani. Halkan wuxuu kaga hadlayaa damaanka. Wuxuu isdaba dhigay musanifku addamaan waalkafaala. Xaqiiq ahaanna waa isku meelo weeyaan, laakiin mawduuca iyo meeshay ku tacalluqayaan keliya kala duwan. Damaanada waxaa loo isticmaalaa wixii hanti iyo xoolo ah, kafaaladana waxaa loo isticmaalaa wixii badan iyo qof ah. Oo haddii hanti la kafaalo qaadahayo ama la damaano qaadahayo, ereygan damaanaa la isticmaalaa. Haddii waxaa la kafaalo qaadahayo badan iyo shaksi la keenahayo, qof uu leeyahay anaa kafiilkaa ay tahayna, kafaala la yidhaahdaa. Laakiin xaqiiqa ahaan waa mas-uuliyad la qaadahayunoo damaaniya kafaalo isku meelun bay tegahayaan, meeshay ku tacalluqayaan keliya kala duwanoo tanna maal iyo hanti bay ku tacalluqdaa damaanadani, kanna wuxuu ku tacalluqaa badan iyo shaksi iyo qof nool oo la keenahayu ku tacalluqaa man la kafaalo qaadahayo. Ayib.
Wuxuu ihi marka faslun wayasixu damaanu duyuun. Damaanku marka isaguna wuxuu leeyahay arkaan. Arkaanta inaad barato waxay kugu saacidaysaa marka fasalkaad ku dhex jirtid damaa'irta la kala celinahayo ayay waxaa weeyaan ayaad ku kala fahmaysaa. Markii la daamin baa saasay madmuunu lahu madmuunu canhu markii la adeegsado waa inaad fahmi karto arkaantii la socotid. Suurada horta fasal masaladu waxa weeyaan qof baa maalan qof wax u qabsado wuxuu idhi oo niyo waxaygiisii isagoo u haystaad wixii u haystoo le isii baad u imaatay isku dhegan yihiin, kana uu leeyahy waa keeni doonaa isii daa. Markaasaa waxaa tidhi ninkan maxaad ku haysataa 10,000 oo lacag Kenya maalan yaan ku haystaa buu kuyi. Markaasaa waxaa tidhi anaa damaano qaaday hool lacagta qabso, 10,000 anaa ku siinaya qabso, anaa kaa damiintay, billahi towfiiq. Damaanadu suuradeedu waa sidaa, soo waadix maaha? Ayib, haddaba waxaa kale jira arkaanta markii loo yimaado daamin wax la yidhaahdo. Daaminku muxuu yahay? Waa qofka wax damiintay weeyaan. Kan labaad waxa weeyaan madmuunu canhu. Madmuunu canhu waxa weeyaan waa qofka qofka kale laga damiintay ee lagu dheganaa yaa madmuunu canhu la yidhaahda. Madmuunu lahuna waxa weeye madmuunu canhu waa kan waxa weeyaan qofka laga damiintay weeye. Madmuunu lahu ay liajlihi kii dartiisa damaanada loo galay weeyaan madmuunu lahu. Ayib, ama madmuunu lahu kii wax loo damaano qaaday. Ayib, iyo lacagtii la damaano qaadayo siiqadii inahaas weeyaan. Aynu eegna marka wuxuu idhi faslun wayasixu waxaa asixi damaanu duyuuni deymihii damaankoodii baa asixi, deymihii almustaqirati ku sugnayd fi dimmati qoorta ku sugnaa ee waxaa weeyaan laysku lahaa. Ayib, waxaa asal looga dhigay xadiidka alimaam Albukhaari uu soo saarahayo min xadiis Salamata ibn Akwac. Wuxuu leeyahay maalin baan rasuulka la fadhinay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa janaaza la keenay. Markaasaa rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam waxaa lagu rasul alla ku tuka. Markaasaa wuxu uhi dayn ma lagu leeyahy? Markaasaa waxay yidhahdeen maya. Wuu ku tukaday marka rasulka alayhi salatu wasalaam. Wax ma ka tegey buu ihi. Markaasa wuxu waxba ku tukaday. Marka janaaze kalaa la keenay buu ihi haddana. Markaasaa wuxu rasul alla ku tuko. Markaasaa wuxu uhi dayn ma lagu leeyahy? Markaasaa la yidhi haa, dayn baa lagu leeyahy. Ayib, markaasaa rasulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam fahal taraka shay-an, wax lagaga bixiyo hanti uu ka tegey ma jirta oo deyntaa lagaga bixiyo? Markaasaa waxay yidhaahdeen qaaluu 3 danaaniir, 3 diinaar buu ka tegey. Markaasaa saddexdaa diinaar baa marka laga bixini uu ku tukaday marka rasulka alay slam, maadaama la hayo wixii lagaga bixin lahaa. Mid saddexaad baa la keenay buu yidhi saxaabiga. Markaasaa rasuul allah ku tuko. Markaasaa wuxuu ihi dayn ma lagu leeyahay? Markaasaa rasulku wuxu alay slam wax uu ka tegey ma jiraa oo lagaga bixinayo? Markaasaa waxay yidhaahdeen maya, wax lagaga bixiyo ma jiro. Ayib, fahal calayhi daynun, dayn ma lagu leeyahay bu rasulka alay slam? Markaasaa waxay yidhahdeen 3 danaaniira, 3 diinaar baa lagu leeyahay, wax lagaga bixiyana ma jiro. Rasuulku marka alayhi salaatu wasalaam waa uu diido, wuxuu ihi salluu calaa saaxibikum, anigu ku tukan ma idinku tukada buu. Meesha maxalushaahidka marka u soconna waxaa weeye Abu Qataada saxaabiga la yidhaha Alxaaris ibn Ribciy Alansaari radia allahu canhu yaa wuxuu yidhi rasuul allow anaa ka bixina ku tuko. Abu Qataada marka uu damiintay soo maarid, anigaa ka bixinayo damaano qaaday, rasuul allow ku tuka buuri. Markaasuu rasuulku ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Kaas xadiidkaas iyo xadiiska la midka ayaa asal u ah. Ayib, wuxuu ihi wayasixu waxaa asixi damaanu duyuuni, deymihii damaanaqaadkooda asixi, deymihii almustaqirati ku sugnaa fi dimmati qoorta ku sugnaayeen, idaa culima haddii la ogaado qadruhaa qadarkeeda haddii la garanahayo, qadarka haddii la garanahayo. Dayn sugan, deyntu waa inay deyn sugan tahay. Haa, dayn aanan sugnaynba in la damaano qaado asixi mayso oo weliba laysku yeelan deynta beri la qaadan dooni iyo waxa weeyaan meherka beri laygu yeelan dooni iyo waxa weeyaan biilka beri laygu yeelan dooni iyo waxyaalahaasoo dhan giddi deymo sugan ma ah, waa inay sugnaadaan horta. Ayib, idaa culima qadruhana waxa weeyaan deynta aad damaano qaadayso qadarkeeda waa in la garanayo. Lama rabo in la yidhaahdo anaa damaano qaado wuxuu kugu lahaa oo dhan saa la iska yidhahdo iyadoo qadarba la garanayn. Haddaad tidhaahda ka warran anaa damaano qaado malaayiin ay noqotoba lacagta, kadibna dib aad u guratoo tidhaahdid war ma moodin anu malaayiine, Waxa weeyaan wax yar baan moodahayey, saasaan usoo orday, waa ka baxay. Lagaa dhegaysan maayo. Marka hore iska fiiri baa lagu leeyahay. Qadarkeeda waa in la garanahayo qadarkeeda. Ayib, idaa culima qadruha. Walisaaxibi alxaqi, kii xaqa iska lahaa waxaa u bannaan mutaalabatu man, qof inuu waxa weeyaan uu dalbado oo ka raadsado, shaa'a uu doono, min addaamini, kii wax damaanay ah, iyo walmadmuuni canhu, kii xaggiisa wax laga damaanay, kii xaggiisa wax laga damaanay ee waxa weeyaan deynta loo haystay, kaasa madmuunu canhu. Madmuunu lahuna waa qofka waxa weeyaan deynta raadsanahaya ee la yidhi anaa hebel deynta kaaga damaanay la yidhi ee laga siiye wey. Ayib, haddaba markii intuu qof yimaado uu yidhaahdo hebelow hebel deynta aad u haysato anigaa damiintay oo ku siini, markuu yidhaahdo sidaa, markuu yidhaahdo kadibna uu sii daayo lagu kala tago, kii deynta lahaayee ninkii damaanada lagaga sii daayey labaduba u furan. Kii laga sii daayey haddana mar kale inuu ka daba tago oo yidhaahdo isii deyntaydii ma ahee, kii ka sii daayey inuu aado ee daaminka ahaa oo u yidhaahdo isii deyntaydii, labada wadaba waa u furanta. Labada wadaba waa u furantao. Kan horena hade xaq iyo deynta isaguba ku lahaa, sooma isaguba ku lahaa asaalatan. Kan labaadna isagaa afkiisa meesha ku soo galay oo yidhi anigaa wax damaano qaaday, isagaa yidhi sooma, isagaa ciyaartan soo galay iyo baddan isku soo dhex tuuray, khalaas asna wuu u raacan karaa, si uu dhihi karaa deynta damaano qaatay. Ayib, laakiin bishardi wuxuu yidhi idaa kaana adamaanu, damaanku markuu yahay calaa maa qaab bayannaa aan soo caddaynay oo shuruudihii hadda aan soo sheegaynay markuu damaan ku dul socdo wey. Damaan khaldan maya. Tusaale, shuruudda waxaa kow ka ahayd an yakuuna daynu mustaqiran laaziman, soo mahayn? Dayn sugan waa inuu yahay. Dayn aanan sugnaynba hadduu nin daamina iska yidhi anaa damaano qaaday, inaan taad orodid aad tidhaahday war isii, ma soconayso. Wuxuu ku leey deynkan maba sugnaanine, waxa weeyaan anu ninka waan kaa sii daynahayuuna waxa meesha waxaan soconaynin baad meesha ku haysay, iska tag buu ku dhihi karaa. Haa, dayn sugnaadayba maaha. Maxkamadda markaad la tagtaanna isagaa kaa garhaya. Ayib, oo markaad la soo istaagtid dayn hebel berri aan ku lahaan lahaa oo dayn uu iga qaadan lahaa berrito baa ninkan uu iga damaantay uu yidhi waa damaano qaado, yidhi anaa ku siinahaya, inuu haddii siiyaan karo. Su-aasha koo la weydiin waxay deyntan ma sugan tahay? Waa maya, soo maha? Khalaas, ha sugnaato, iska sug, markay sugnaato ha la arko. Waxa weeyaan wuxuu ihi marka idaa kaana damaanu calaa maa bayana, waa shuruudii marka qadarkii la garanahayo, deynku laazim yahay, shuruudihii la helo. Idaa kaana adamaanu calaa maa bayana. Waidaa harima, hadduu dandhabo oo u bixiyo addaaminu, kii wax damaantay, rajaca wuu noqoni cala almadmuuni canhu, kuu xaggiisa wax ka damaanay ee laga damaanay ayuu ku noqonahayaa. Idaa kaana adamaanu, damaanku hadduu yahay, iyo walqadaa'u, guditaankuba, biidnihi, isaga fasixitaankiisa, biidnihi, isaga fasixitaankiisa. Ayib, masalada waxaa weeyaan nin baa nin ka damaano qaatay, nin wax ka damaanto, wuxuu idhi anaa lacagtii ku siinahaye, waxa weeyaan sii daa ninkan, lacagta anaa ku siinaya. Ayib, ninkii daaminka ahaa ee wax damaano qaaday, ninkii wax loo damaano qaaday lacagtii waa uu siiyey. 10,000 buu ku lahay maalan, tobankiisii kunba faruu ka saaray, wuxuu ihi 10kii kun ninkuu haysata waatane qabso. Ninkaasi waa madmuunu lahu, sooma? Madmuunu lahugii wey, lacagtiisii qaaday waa helay, deyntiisi waa helay. Ayib, waxaa kuu soo hadhay oo meesha ku jirta kan lacagta bixiye wax damaantay, xaaladdu markay kala degto oo ninkii intuu ka sii daayey lacagtiina kii deynta ninka u haystay uu ka siiyey, kii uu qofka ka damiintay ee deynta uu ka bixiyey intuu u taga ma dhihi karaa war waa anigii ku damaantoo deyntii bixiyey ee lacagtiisii, ma dhihi karaa? Ii gud hadda ma dhihi karaa? Suurada waa fahanteen soo ma? Ii gud, ha, waan kaa bixiyey soo ma ahayn? Ha, hadda isii, ii dandhow, ii dandhow, 10kii kun hadda isii ma dhihi karaa? Wuu dhihi karaa haddii daaminkan iyo qofkan wax damaano qaadahaya damaanada uu u fasaxay kuu damaano qaadahaya, wuxuu damaananaya hadduu u fasaxay oo markuu soo istaagay oo uu yidhi war ma kaa damiintaa, hadduu yidhi haa iga damiino oo waa kuu fasaxay. Ayib, idaa kaana adamaanu waalqadaa'u biidnihi buu ihi. Ayib.
Markuu bixinahayeyna wuu fasaxo, wuxuu yihi bixi. Laba masala kala duwan, alidnu fi aldamaan iyo alidnu fi alqadaa waa laba kala arrimood, si fiican u fahan, iskaga kaa darman. Alidnu fi damaan waxa weeye kowda horeba inuu yidhaahdo war idamiino inuu yidhaahdo. Alidnu fi lqadaana waxa weeyaan markuu sidaa ku damiinto, lacagta markay timaado bixinteedo in la bixiyo inuu yidhaahdo iga bixi inuu yidhaahdo. Alqadaa waa gudidii bixidii weeyaan. Sheekhu marka hadda siduu u dhigay asagu Alqaadi Abushujaac wuxuu u dhigay waa inuu u fasaxay waxa weeyaan damaankii hore, damaanaqaadkii hore iyo bixintii labaduba waa inuu ufasaxay buuri. Laakiin madhabku saa ma aha. Madhabka waxaa xoog badan haddii uu damaan ka fasaxay inuu ku noqon karo, sawaa'un adina fi lqadaa'i aw lam ya'dan. Markay bixidda timaado ama ha yidhaahdo bixi ama yuunsan dhihine, kowdii hore damaanaqaadkii hore ma fasaxay, haa, waa u noqon karaa, wuu dhihi karaa niyow lacagtii dee markaan daayi ku uri makaa damiinta, waa adigii ii fasaxay yidhi iga sii daa oo lacagta waxaa weeyaan iga bixiyo iga damaana qaado, waa adigii yidhi isii oo dee lacagtiisu celi, wuu dhihi karaa, xaq buu nuule waana kaga gerhelaya. Masalada suuradeed waa sidaa weeye. Ayib, isagu laakiin sheekhu labadiiba shardi buu ka dhigay, addamaan walqadaa buu israaciyey. Wuxuu yidhi rajaca waidaa harima, hadduu dandhaboo bixiyo addaaminu kii wax damaano qaaday, rajaca wuu noqoni cala almadmuuni canhu, kii uu wax ka damaano qaaday buu ku noqoni lacagtii oo uu leeyahay isii. Idaa kaana damaanu, damaanku hadduu ahaa waxaa weeyaan damaanaqaadkii hore iyo walqadaa'u bixintii iyo gudidii biidnihi fasaxiisa hadday ku ahayd, hadday ku ahaayeen. Walaa yasixu asixi maayo damaanu lmajhuuli, waxaan la garanayn, waxaan la garanayno majhuula damaankii asixi maayo. Walaa ma kiina asixi maayo lam yajib aanan sugnaan. Waxaan isku ogeyn inuu yahay shaygu macluuma alqadri, soo maahayn? Qadarkiisa wax la yaqaano. Maxaa baxay? Idaa kaana majhuulan, sooma waatan muxtaraskii ma asaxay. Kow, walaa maa lam yajib, waxaanan sugnaaninba, waatan soo marna iyadana asixi maayo, shuruudii bay ku baxayaan. Ilaa darka almabiici, mabiica soo haleelitaankiisa mooyeen, ama masalada loo yaqaano darkulmabiic, ayadu way bannaan tahay, ayadoona lacagtiiba iyo wixii weli uusan sugnaanin ayay bannaan tahay. Darkulmabiic suuradeedu waxa weeyaan ninbaa maalan waxa weeyaan neef buu saylidda keenahayaa, gaari buu iibinahayaa, qof baa ka iibsanahaya, qof baa ka iibsanahaya. Wuxuu yidhi qofkii ka iibsanahayey nin yahow, nin kale oo saddexaad ba maalan meesha taagan, wuxuu yidhi ninkii neefka gadanahaya ama gaadhiga gadanaya ama shaygan gadanahaya, wuxuu yidhi ninkan aan neefka ama xoolaha ama waxaan aan ka gadanahayo nin aan aqaano ma aha, inuu nin fiican yahay, tuug inuu yahay oo xoolahanba uu soo dhacay uga gadahayo ma garanahayo buui. Waxaan u baahanahay buu idhi qof daamin ah, waana la isticmaalaa soo ma taqaanaan, qof daaminaan u baahanahay oo haddii lacalla hadhow hantidanu iga gaday dad kale inay leeyihiin ay soo baxdo xoolahayga aan u raadsado yaan rabaa. Nin meesha taagnaabaa wuxuu idhi waxaa weeyaan anigaa damaano qaaday. U fiirsa marka masalada, waxa la damaano qaadahayo waa waxaan weli sugnaanin, soo maarid ma sugnaanin, wax weli la isku yeelanin bu weeyaan. Darkulmabiic baa leeyahay, way furan tahay, bannaan tahay, lidaruurati baana loo banaynahaya oo daruura meesha taalla. Oo marar badan bay dhacdaa qofku xoolo uusan lahayn ama si khaldan ku soo galay ama si qaab daran wax u wado yaa dhacda mararka qaarna qof kale gorodda u geliyo uu ka gado, sooma way dhacdaa. Marka hadhow si dhibkaasi uusan u imaaninba haddaba damaano marka in la samaysto way bannaantahay. Ilaa darka almabiici. Faslun walkafaalatu, kafaaladii bilbadani badan la kafaalo qaado jaa'izatun way bannaan tahay, hiya kafaaladaas idaa kaana markuu yahay cala almakfuuli kan cala almakfuuli bihi kan la kafaalo qaadahayo xaqun xaq, xaqaasoo liaadamiyin aadami u sugnaaday. Kafaaladu marka waataan lahayn badankay ku tacalluqdaa iyo shakhsiga iyo qofka, way furan tahay kafaalada. Waxa la kafaalo qaadahayo waa shakhsi. Sababta keenaysa in la kafaalo qaadana waxa weeyaan xaq aadami baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay xaq aadami. Tusaale qofkani xaddulqadfi baa laga oofinahaya. Waxaa laga oofinaya xaddulqadfi, qof buu qadfay, 80 jeedal baa lagu dhufan rabay. Markaasaa wuxuu idhi xaafaddaydii baan ka soo noqon iyo meel baan alaab ka soo qaadan, halaysii yardaayu yihi maxkamadda xoogaa hala yar fasaxo. Ayib, Kii xadulqadfi laga oofinaya wuxuu ihi may, lama aamina ninkan, wuu baxsan buuri, waa baxsanaya ninkan. Nin kale inuu yimaado way furan tahay oo uu yidhaahdo anigaa kafaalo qaadiya sii daaya, anaa kafaalo qaadiya oo keeniya sii daaya. Muxuu kafaalo qaadaya marka? Wuxuu kafaalo qaadahaya maaha haddii la waayo anigaa 80-ka laygu dhufan ma aha, oo xaqi asaga laga oofin aan laygu dhufan maaha, ee shakhsiyaddiisa iyo badankiisaan idin keeni weeyaan. Anaa aqaan meeshuu dego, meeshuu geli iyo meeluhu ku dhunto o dhan anaa aqaana, anaa idiin keenay, sii daaya idinku iska foofee. Waa la sii daayay marka, isagaa marka keenaya, isagaa laga rabaa inuu keeno. Ayib, haddii lacalla ay dhacdo inuu ka baxsadana xaddii asaga lagama oofin oo saa ku baxso waayo maalan inii waxoogaa la tacsiir iyo la yar xidho intuu ka keenahayo, waxa weeyaan sheeg meeshaad ninka amaad la heshiiso wax saas oo kale la yar waxayo mooyeene 80-kiiba adaa garhka lagu gelin may, taa iyadu ma lama samaynayo. Ayib, walkafaalatu kafaala qaadid bilbadani, badan la kafaalo qaada jaa'izatun way furan tahay, idaa kaana haddii uu yahay cala almakfuuli kan la kafaala cala almakfuuli bihi kan la kafaalo qaadahayo xaqun liaadamiyin, xaq aadami uu leeyahay. Ayib, xaqun liaadamiyin buu ihi musanifku, maxaa baxay? Xaqullaahi baa baxay. Xaqullaahi haddii lagu lahaa may, kafaalo meeshaa ma taalo. Xaqullahi maxay tahay? Maalan waa qofkani zinu ku dhacay, xumaan buu ku dhacay, xad baa laga oofinahayaa. De qof xaqaa kule ma jiro meesha hadda joogo odhanahaya 100-kan jeedal anaa layga oofinaya, miyaa jira? May, ilan qadafku aduu ku qadfay soo maahayn, markaasaa lagaaga oofinaya. Lakiin qofkani xumaan buu ku dhacay, macsiye iyo xumaanaan loo fasixin buu ku dhacay, ictidaa fi lxuduud buu sameeyey, sharcigii buu waxa weeyaan ka tallaabsaday, alluu caasiye subxaana wa tacaala, xaq rabbi buu waxa weeyaan yuu ku tuntay, saasaa loogu oofinaya xaqan. Waa xaqullaahi wey, xaq aadami shaqa ku leh maaha. Ayib, faslun walisharikati khamsu sharaa'ita. Halkan wuxuu ka hadlahayaa asharika, shirkadaha in wax la isku darsado weeye. Shirkaduhu way badan yihiin, shirkatulwujuuh baa jirta, shirkatulabdaan baa jirta, shirkooyin badan baa jira. Shaaficiyadu baabkan aad bay u ciidhiyaan, hal shirkad bay fasaxaan oo la yidhaahdo shirkatulcinaan, oo ah in xoolo laysku darsado bas, wax kale may ogolo. Xoolaha laftirkooda xitaa ciidhi sii gelinayaan, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Ayib, suuradeedu marka waxaa weeyaan anigaa hanti haystiya lacag, adiguna lacag baad haysataa, waan isku darsanaynaa, kadibna waan ku ganacsanaynaa. Haadihi shirka, shirkatu lamwaal, shirkatu lcinaan, oo midda uu ka hadli doono shuruudaha u xidhi doonaa. Suuradeedu waa sida. Ayib, shuruudaheeda aynu eegna marka. Wuxuu ihi walisharikati, sharikadii waxa uu ahaaday isku darsigii khamsu sharaa'ida, shan shardi baa loo xidhay. An yakuuna waa inuu ahaado arrinku calaa naadin, mid lacagoobahaya oo min addaraahimi waddanaaniiri, daraahim iyo diinaara ah, dahab iyo fid ay ka kala yimaadaan. Wa an yattafiqa. Sheekhu wuxuu shardiyey waxa la isku darsanahayo inay lacag noqoto, oo xitaa waxyaalihii kale u diidan yihi, lakin waa daciif qowlka isaga xataa fi lmadhab, waayo shaaficiyadu xitaa waxay ogol yihiin waxaanan lacag ahayn oo laakiin mithli ah. Mutaqawimka waa diidaan, mutaqawimka xogaa war bay ka keenaan, laakiin miliga, miligu muxuu yahay? Mithli waxay u yaqaanaan maa yuusanu aw yukaalu, waa waxa la wasno ama waxa weeyaan la beego. Shirkaddu waa geli kartaa waxyaalaha la beego iyo raashinka waxaasoo dhan gidi waa lagu shirkoobi karaa. Sheekhu laakiin isagu qowl daciifu doortay oo ah lacag un keliya. Ayib, wa an yattafiqaa, waa inay iska waafaqaan labadan hanti aynu isku darsanayno, ilan laba arrimood, laba hanti baa meesha yaalla sooma, hanti baan anugu wataa, adna hanti baad wataa sooma. Waa inay iska waafaqaan filjinsi, jinsiga waa inay iska waafaqaan, jinsiga waa inay iska waafaqaanoo lacag iyo lacag, dhar iyo dhar, raashin iyo raashin, saa waa inay noqotaa. Ka war hadda anu lacag wata adna raashin weetid, raashinkeen lacagtaan isku darsanno, ma isku shaqo ma isku jinsi mee ka daa yaa lagu leeyahay. Soo lacagee kadib markaas waxa weeyaan aan isku darsanna lacagta, ama anugu aan raashimeeyo kadib raashinkaan isku darsanno. Oo kaasa fi ljinsi wannawci, nooca waa inay iska waafaqaan, nooca waa inay iska waafaqaan. Nooca hadduu u kala gedisan yahay, lacagii baa nooc u kala gedisan yahay, raashinkii baa u kala gedisan yahay, laba shayoo markaan isku nooc baa in la isku darsada maya. Wa an yakhlitaa, waa inay isku daraan almaalayni, labadii hanti. Shaaficiyadu waa adkeeyaan baabkanoo waxay leeyihin waa in laysku dhexqasoo laysku daraa, afka waxba ka socon maayay yidhahda. Inaan 100,000 aniga wato, adna 100,000 wadatid, intaan meel fadhiisano heshiiso aan nidhaahno Anu 100 baan, adna 100 baad wadataaye, waan isku darsanaynaa, shirkaduna saasa inoogu soconi. Waxa weeyaan waa khalaas, aan horey u soconno, saa ugu ganacsanno. Intaa waxba ka suurtoobi mayna. Waa inaad boqolkaada soo qaado, anna boqolkayga soo qaado, isku dhex iyo walaaqno oo la isku dhex daro, la kala garan waayo. Haddii kale waxay yidhahdeen berri waxaa imaani haddii la khasaaro lacalla hadday kala marhnaydba inuu mid yidhaahdo wixii khasaaray ee waxa weeyaan lagu khasaaray boqolkaadii bay anu taydii gooni bay u maran tahay, waan garanahayaa oo waxa bahal baa igu xidhnayd xaggay martayoo maba khasaarinba anugu. Sidaana lama rabe. Waxaa la rabaa in ama la wada khasaaro ama la wada faa'iidaa la rabaa, soo ma? Ha, nin walba laakiin intiis hadduu kiishad gooni u gashado waxay ma soconay. Waa in la isku daray dhe marka la isku walaaqo. Ayib, wa an yakhlita, waa inay isku daraan almaalayni, labadii hanti waa inay isku daraan. Wa an ya'dana, waa inuu fasaxo, kullu waaxidin, mid walba oo minhumaa labadooda ka mida, lisaaxibihi, saaxiibkii waa inuu u fasaxo, fi tasarufi, gedgedinta iyo tasarufka waa inuu u fasaxaa. Labadan qof ee hantida isku darsaday, ogow, mid walba isaga hantidiisa unbuu mulki u lahaa iyo tasaruf, sooma? Markii la isku darana waxaa imaanaysa in lagu wada tasarufo, sooma? Oo maalan markaad gedaysid aad wada gedid hantidii oo dhan, markaad wax ku soo iibinaysid inaad ku soo wada iibiso. Ayib, si markay halkaas markay marayso waxaad ku tasarufaysa, waxyaalahaad ku tasarufaysa waxaa ku jira hanti adigu aadan sii lahayn, sooma? Yaa ku jirta. Waxaad u baahan tahay marka si tasarufkaadu u asaxo inuu ninkii iska lahaa kuu fasaxo, adiguna ka kale say tasarufkiisu u asaxo inaad u fasaxdid, oo nin walba uu yidhaahdo waa fasaxan tahay, khalaas, lisaabi fi tasarufi. Mid hadduu soo istaagan laakiin waa isku darsanaynaa, laakiin ma ogoli inaad far saarta adugu. Haa, far saari mayso adugu, may shirkada asixi mayso, markaa waa lagu kala baxo. Waa in yaan la isku dhowaan. Wa an yakuuna ribxu, faa'iidadu waa inay ahaato, iyo walkhusraanu, khasaaradu, calaa qadri almaalayni, labadii maalay laysku darsaday qadarkooda waa inay ahaato. Haddii hanti laysku darsaday oo ganacsi la bilaabay, laa shaka ganacsiga dabeecadiisa waxaa ka mid ah in marna la khasaaro marna la faa'iido, sooma? Ayib, khasaare iyo faa'iidaba waa in la wadaaga. Qaabkee loo wadaagahayaa? Qaabka loo wadaagaya waxaa weeye hantidii la isku darsaday markii hore sidii loo kala badnaa, wixii faa'iide ana sidii loo kala badnaa, wixii khasaare ana sidii loo kala badnaa. Waa kaasa. Tusaale, anigu 200 baan keenay, adna 100 baad keentay. Waxaynu faa'iidnay maalan 100 baynu faa'iidnay. Saddex meelood inta loo qaybiyo boqolkaa, laba waa in aanu yeesho, boqol meel adu aad yeelataa. Ilan hantidaan isku darsannay baa saa ahayd, sooma? Saasaa lagu soconaya weligeed. Ayib, hadday xitaa laba ka bataan ka soo qaado, saddex iyo afar iyo noqdaan, nafsa shay, kubaa thuluth leh, hantidiisu thuluth ahayd, mid bay rubuc ahayd, mid bay khumus ahayd, mid bay thumun ahayd, mid bay sudus ahayd, hadba mid walba midtuu ahaa ayaa loo xisaaban loogu dhufanaya. Waa kaasa. Walikulli waaxidin, mid walba waxa uu ahaaday oo minhumaa labadii wax isku darsaday ka mida, faskhuhaa, sharikadii inuu fasakho, mataa shaaa, markuu doono. Sharikadu waxay ku jirtaa cuquudda loo yaqaano jaa'izatun min aarafayn. Cuquuddu waa qaybsantaa xagga luzuumka iyo cadam luzuumka marka la yidhahdo. Haddaba sharikadu waxay ku jirtaa cuquudda waxa weeyaan jaa'izatun min aarafayn. Jaa'izatun min aarafayn waxaa laga wadaa qof walba oo labada wax isku darsatay ka mid ah, mar allaale iyo markay ka soo go'do ayuu dhihi karaa, niyow shirkaddii waa ka baxay, waxaygi inta la isiiyo riddaa ka baxaya, waa u dhihi karaa, u furanta oo laguma laasimin karo, lama dhihi karo adaa markii hore soo galay meel loogama dhaqaaqi kartid. May, berri ka maalin buu dhihi karaa hawshu say u socota ma fahmine, waxa weeyaan waxaygi inta la isiiyo hal ay fasaxo wuu dhihi karaa, waa u bannaanta, ha laguma qasbahay. Ayib, dadka qaar baad arkaysaa maalan markay wax isku dardarsadaan, qaar inta badan Soomaalideenu dee ganacsi waa la iska galaa mooyeene waxba badan diinta lagama warramo. Xitaa haddii diintii kala barashadeeda laydinku kari waaye, adduunyadan aad ka ganacsataan inaad axkaamteeda barataan isku daya oo aad wax ka ogaataan si ganacsigiinu u hagaago. Ha, inaad iska oroduun maaha, wax dhib badanna maaha, iska dhib yar yahay axkaamta, axkaam dhib yar weeyaan, waad fahmi kartaan. Weliba dadka ganacsatada si fiican u fahmi karaan, ila waa waxay la nool yihiin, soo ma? Marar qaar marka waxaad arkaysaa qof leh hebel isagaa shalay nagu soo biree, see buu u dhihi karaa waan bixi? Ilaa waxa weeyaan meel fiican laga gaadho ama faa'iide laga gaadho ma bixi karo. Ha, ma bixi karo arkaysaa oo ishaystaanba sax ma, waa khalad. Waa jaa'izatu min atarafayni cuquud caqdigan sharikada, jaa'izu min atarafayn, qof wal markuu rabo ka bixi karaa. Wamataa maata, markuu dhinto, axaduhumaa midkood, batalat, way buraysaa. Way buraysaa waxaa laga wadaa halkaasay ku istaagaysaa. Labadii qof ee wax isku darsaday mid bay tiisi ku timid geeriyo qalaf, baashii waxa weye sharikadii halkaasay ku istaagaysaa, halkaasay ku istaagaysaa. Xitaa lama ogolo Dadkii isaga maalan dhexlay inay yidhaahdaan annagaa booskiisa istaagayni, annagaa la wareegayni, maya. Caqdi cusub bay u baahanaysaa iyo heshiis cusub. Hadday yidhaahdaan annagaa boos gelaynaa, waa in kii aabbahoodii dhintay maalan uu kula jiray waa inay la fadhiistaan oo yidhaahdaan bal horta maxaa meesha ugu jira oo faa'iide ah, maxaase waxa weeyaan lafa ah, ha la kala ogaada. Kadib markii wixii lala kala baxo, hadda annagu iyo carruurtii duquu ka tegaya iyo adiga hadda aynu sharikowno, waa caqdi cusub weeyaan, waa diyaartaa, dhib ma laha. Laakiin tii hore soo maaha, labadii daraf mid ka mida dhintay soo maaha, taa waa baaba'day. Walikulli waaxidin mid walba waxaa u furan oo minhumaa labadooda ka mida faskhuhaa sharikada inuu fasakho mataa shaaa markuu doono, wamataa maata markuu dhinto axaduhumaa midkood badalad way buraysaa sharikada halkaasi ku buraysa. Wallahu aclam.